Mana dhici doonto inaan meel dambe ka heeso. Ilaahayna ka magan galay. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa sidii fanaaniintii hore inta fanka ka baxay kusoo laabtay inaanan noqon. Niyadeydana maanta kuma jirto, mana geli doono shaydaanka intaa. Ilaahayna ha iga haayo, iisoo duceeyo. Maadaama aniga aan fankii go-aankeyga ugu dambeeyey uu yahay aan ka gaaray, codsi ayaan wataa. Qofkii inta videogeygaan arko oo YouTube-kiisa heestiisa heesteyda ee kasii isticmaalo ama sii gashto, aakhiriyo adduun ma cafiniyo.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe,
like and share.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawada dhammaantiin waa salaamantiin meel walba adduunka aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay kulan wacan wanaagsan, isku soo naqad wacan wanaagsan. Waa aniga magacayga Ibrahim Buto. Waxaa daawanaysan Buto Channel. Channelka waa channelkaaga. Haddaa ku cusubtahay, subscribe noo saar, gambaleelka fur. Aad iyo aad mahadsantahay. Haddaa asxaabtiin hore aa kamid tahay, please video like noo saar. Wixii ra'yigaaga ahna xag commentiga nala soo wadaag. Okay, saaciwaankii waxaa kusoo aragteen hordhac.
Mana dhici doonto inaan meel dambe ka heeso. Ilaahayna ka magan galay. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa sidii fanaaniintii hore inta fanka ka baxay kusoo laabtay inaanan noqon. Niyadeydana maanta kuma jirto, mana geli doono shaydaanka intaa. Ilaahayna ha iga haayo, iisoo duceeyo.
Waxaan idin wadaa waxay tahay Qaali Ladan ugu dambeyn fankii ay macsalaameysay, gebi ahaanba ay ka faraxa alatay maleynu haa. Okay, marka waxaan rabnaa inaan video Qaali Ladan aan idinla wadaagno. Intaan video Qaali Ladan aan idinla wadaagin, waxaan rabaa horta Qaali Ladan horta hadaladeeda markaan dhageysto, horta waxyaabo badan murtiyada ay ku hadashay. Haddana waxaa kaaga sii daran, waxay dhahday: "Mar walba waa jeclaay inaa fankii wixii aan ka bixi," dhahday, balse laakiinse xoogaa waqtiga dhignaa haddana waan sii cabsaday, dhahday. Habeen walba cabsi iyo wax ayaa niyadeeda ku jirtay. Habeen walba dadka qaar camal muu seexanin, cabsi badanaan dareemayay, dhahday. Ilaan moogta adig qofka hadduu Ilaahay hanuun la rabo, moogta qalbigiisa argagax lagu abuuraa, waxyaabo badan oo micnaha oo xumaan u ahay micnaha xoogga laga saaraa, cabsi laga gelinaa. Ilaahay hanuuna qofkaas la rabo. Ilaahay qofka roon hanuuniya, qofka doonan oo baadiya. Qof Ilaahay hanuun la rabo marka yaa celi karo? Waa maya. Marka alxamdulilah, hanuunkaasna Ilaahayna waa ula rabi. Waxyaabo badan eeda way sheegtay. Haddana kaba sii daran, waxayna kasii naxday geeridii naxtinta lahayd oo kulkeen markuu imaaday walaasheed iyo dadka kale meesha ku geeriyooday. Marka waa kana video Qaali Ladan rabnaa inaan daawano ee daawasha wacan, sida xigmadda la u hadlayso iyo waxay codsanaysa aan daawano. Okay.
Waxaan rabaa maanta inaan go-aan ka gaaro waxaa intaasoo sano ku jiray oo maaragtay aada u xumaay. Kolleyto Ilaahay wuxuu raalli ka yahay ma ahayn. Si kastoo xataa loo dhaho maaragtay qofkaa fankiisa edabuu leeyahay ama ebkii fankiisu saasuu yahay, wuxuu kolleyto Ilaahay raalli ka yahay bataatan ma aha. Maanta waxaa rabaa inaan sii sheego inaan bataatan wixii la dhahayo fan, ama ha noqdo fanaannimo aan ku heeso, hees aan qaado, ama meel aan ka heeso, ama maxaan ku rahdaye hees damboon qaado, inay bataatan halkaa iiga egaatay. Wixii aan aniga hees qaaday ee ku jira YouTube-kayga waan iska tirtiray. Walba wax badan kuma jiran YouTube-ka. Raagaha kusoo haray YouTube-ka, raagana iga tirtir ayaan dhahay, waa kaa tirtiraa ugu yiri. Waxaan kaloo rabaa, aniga waan naxay, waxaan ku naxay walba fanka waa ma rabin. Habeen kasta waan cabsadaa, habeen kasta waxaan ka cabaqaa niho. Waxaan fahmi waaya habeenkii maalinta dadku isku feeling maahan. Aniga habeenkii maalintii sidaan caadi u ahay, habeenkii waa ka cabsi badanahay. Marka si kastaba ha ahaatee, waxaan halkaan rabaa inaad iga gaarsiisiin dadka heesahayga ugu jiraan, qofkuu doono ha ahaado, qofkii videogeygaan arka bataatan inuu videogeyga heesteyda uusan YouTube-kiisa ku jirin meel kasta ku hadduu isticmaalo iyo haddii kaleba, please waxaa idinka codsanaya, walaashin idinka codsanaysaa inaa bataatan iga tirtirtaan heesahayga oo dhan, maadaama aniga aan fankii go-aankeyga ugu dambeeyey uu yahay aan ka gaaray. Codsi ayaan wataa. Qofkii inta videogeygaan arko oo YouTube-kiisa heestiisa heesteyda ee kasii isticmaalo ama sii gashto, aakhiriyo adduun ma cafiniyo. Ilaahay baa loo toobadkeelaa, Ilaahay waa u toobadkeelay. Hees dambena leeguma oga. Maalin walbaba waxaan isdhahaya israaqadana Ilaah baa baxsho. Fankii heesti, hees iyo fan iyo balaayo wixii lacag iga soo geli lahaa, Ilaahay waxaan ka baryay mar kastana aan ka baryi jiray, aan dhihi jiray: "Ilaahayo, israaqad meel kaleeto iga sii." Maantay in aan bataatan aan fankayga soo gabangabeeyey, dambana aanan rabin inaan kusoo laabto, meel aan ka heesa ama dambe aysan jiri doonin, heesna inaan qaado. Ilaahay baan ka magagalay. Ilaahay teyda ha ii rumeeyo. Aniga shaydaan waa dagaalanay.
Muddo badan aan dagaalameynay. Muddada aan dagaalameynay waxa waaye uu iga xoog badnaa jiray, because wuxuu iga dhaadhici jiray israaqada inaan ka helayo meelaha fanaannimada ah. Wuxuu iga dhaadhici jiray inaan ahay, inaan helayo lacagtaan u baahdo fanaan haddaan ahay oo fanka ah ku jiro. Ma fahanteen? Laakiin marka maskaxdeyda iyo Ilaahayga aan niyadeyda gashta israaqada, Ilaahay qofba meelo ku siiya. Intaan hadduu Ilaahay igu soo siinayay, maanta niyadeyda waxaa ku jirta inuu meel kale Ilaahay iga siinayo. Idinkaan i daawanayo hadda, right now u daawanayo, ayaa isiinaya lacag. Ma fahanteen? Every video aa soo geliya aad daawatiin, lacagaan ku helayaa. Fanka marka muxuu ii tarayaa? Nothing. Wax uu ii taraya malaa. Business yaraan samaysta, Ilaahay ii barakeeyo. Waxyaaba badanaa samaysanayaa. Fanna ma rabo. Qofkii heesteyda shalay markaan soo galayay waxaa ii geysatay shaydaannimo iyo caqli yaro. Maanta the more aad sii weyneynaysid, the more aad sii xumeynaysid. Waayo, waa laga fiican yahay. Waxaa fiican qofku markasta uu sii weynaana garaadkiisa sii badanayo, godkana waad usii dhawaanaysaa. Dad baa waxay isleeyihin dhalinyaronimada markaad weynaato ka tabadkeen, yaa ku og inaad gaaraysid markaa weynaato. Aniga waxaa idinka baryayaa laba wax. Laba wax waxaa waaye: midda koowaad, inaad ii duceysaan oo Ilaahay iigu duceysaan wax ka qayr qaban fanka inuu isiiyo oo aana dib dambe ugu soo laaban. Shaydaan iyo aniga aan meeshaas ku kala joogno. Fanaannimada kaliya shaydaan maa, waxyaaba badanaa shaydaannimada shaydaan ku aragteen. Qofaan dembi gelin ma jiro. Hadda kabacdina dembi ma gelaayo ma dhahaayo, waan gelayaa, bini-aadana ahay, laakiin mid Ilaahay ii yasiro oo aan ka toobad keeno mar walbaba Allah iiga dhigo. Midda labaad, inaa videogeyga u share garaysaan, qof walba oo YouTube-kiisa heesteeda ku jirtana aad report ku qabataan. Hadduu uu ka bixi waayo, xitaa Allah ka dhigay, xitaa Allah ka dhigay YouTube-ka raaga. Runta idiin sheegaya, hadduu ka bixi waayo qofkii, aakhiriya adduunna macfinayo qofkii heesteeda sii daawado oo sii gashto oo shaqo kasii raadsado oo israaqad ka raadsado oo views ka raadsado, ma cafinaayo. Anigan hadda soo idinlama waxaynayo. Waxaa weliba iigu daran, halkan waxaan rabaa fariin inoo ugu diro Daahir Cali Sookow, Daahir Cabdulla Cali Sow. Heesee YouTube-kii ku jiro bataata waa YouTube-kaaga ku jiro waa ina bataata ka saartaa. Hadda ka horna anoo fanka ka bixinba oo fanaanimada markaan intaana ka bixin, heesihii aan madaxayga qaawnaayeen ayaan fariina u qoray. Waxaan ku yiri: "Iga saar heesaha bataatan, madaxayga qaawan yahay." Midda kaleeto, qof kasta oo hees aan leeyahay arko, inta i jecel ee wanaagayga jecel ee maanta ku faraxsan wadada aan qaaday ee islaamnimadu ay ku jirto, waxaan ka codsanayaa bataatan qofkii iga saari waa inaad iga report garaysaan, iga report garaysaan. Weliba maahane, weliba inaad sida aan u cafinaynin inaad adinkuna u habaartaan oo igu habaarteen inuu waxayga xoog hadduu ku haystana xoog Allah ka qaado. Haddaba waa idiin sheegay, shalay fanaannimada markaa soo galayay qof aan la share gareeyaya ama dhahaya ma jirto. Maanta fanaanimadeeda anaa soo galaya, kanaa sameyna, kanaa sameyna, intaa idima aqoonin, mana adigna ima aqoonin, laakiin maanta waa ay taqaaniin. Qof kasta oo YouTube-kiisa heesteeda ku jirto waxaan ka codsanaya inuu ka saaro.
Marka ugu dambeyn, hanuunka Ilaahay iskale. Iidan sidaas ay u hadashay, maasha Allah, waa arrin fiican, waa arrin oo lagu farxo. Ilaan adduunkan wax lagu hayo ma lahan. Qof walba tiis inuu fiirsaa fiican. Ilaa qabrigaa jiro, qiyaamaa jiro, cadaabaa jiro, xisaabaa jiro, janaa jirto, naaraa jirto. Marka adduunkan oo dhilaalkan waxyaabo yar oo iska ah, haddii waqtigaa iskaga dhumsid oo waqtigaaga inta badan ba isdhahay intaa yar tahay waxaa rabta sameeya, dhow markaa weynaatida katooba keeni. Waa in sida ay sheegtay, micnaha ina gaaris in kale taas horta weynaashada Ilaahay ayaa og, balse laakiinse toobakeenkan Ilaahay iskale, hanuunkan Ilaahay iskale. Man yahdi llahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadi lah. Qofkii Ilaahay hanuuninayo horta cid baadiye karta malaha, hanuunka Ilaahay iskale. Qof Ilaahay hanuuniyan cid baadiye karta malahan. Marka Ilaahay eedan qalbigeeda ha unuuriyo, wixii ay furatay ganacsiga yar ay samaystan Ilaahay ha waasac yeelo. Ilaahay wax xun inta aa micnaha ku jiri lahayd oo qaatim xumo ku dhiman lahayd, waxaa fiican inaa shay yar aa hayst inaa iimaankaaga aa ku sugtid oo Ilaahay aa ku barisid, arsaaq wanaagsan Ilaahay kugu bedel oo xalaal oo tayib ah. Ilaan fanka waa wax xun, lacagta laga soo helan wax xun waaye, wax wanaagsan ma ahayn. Laakiin dukaankan yar eeda furatay, maasha Allah, Ilaahay ku arsaaq karaa, Ilaahay waxyaabo badan uu bedeli karaa, bedelkii fanka wax ka khayr badan uu bedeli karaa. Marka qof wayo qalbiga iska dilin, mar walba hanuunkan Rabbi iskale. Ilaahay ninka hore wanu hanuuniya, ninka hore wanu baadiyana. Si dadka hore wadada ay u mareen, BK iyo Axmbiif iyo Qomaal iyo dadkii kale, Xamdi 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 Xamdiyari iyo dadkii kale badnaayeen ay aydan ku darsamad. Maasha Allah, fan wax lagu hayo ma lahan, waxa waa adduunyo. Waa aragteen musiibadii shalay ay ka dhacday Nairobi. Qof waa aragteen, micnaha adiga geerida meel ma jirtaba. Qof adoo wanaagsan soo kala tagteen, waxyar ka bacdi waa dhintay lagu dhahaa. Geerida meel aysan jirinba, balse laakiinse dunidana waxay tahay wax wanaagsan ku samayso.
Qaatim xumo ha ku dhiman ayay tahayba. Marka Ilahay wadada toosan dhammaanteen nagu hanuuniyo. Inta dhimad Allah naxariisto, inta dhaawacana Allah soo caafimaad siiyo, insha Allah. Meeshii aan video kusoo gabagabayna, is arag dambe waxay isla video xiga ayaana balan ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.